Allah u naxariistay gudoomiye ku-xigeenkii siyaasadda maamulka degmada Yaaqshiid, Macalin Xuseen Filaweyne, ayaa goor dambe oo xalay lagu dilay qarax ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Marxuumka waxa uu ku dhintay qarax la kacay gaari uu saarnaa, kaas oo la sheegay in loogu xiray gaari uu isagu watay. Qaraxa uu ku dhintay Xuseen Filaweyne ayaa dhacay xilli uu kusii socday gurigiisa oo ku yaala xaafadda Buula Maaxaay ee degmada Kaaraan. Qaar ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan degmada Yaaqshiid oo la hadlay KNN ayaa xaqiijiyey dhimashada gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda degmada Yaaqshiid, kaas oo qarax loogu xiray gaari uu watay. Daqiiqadii kadib halka uu qaraxa ka dhacay waxaa tegay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Soomaaliya, iyaga oo la sheegay inay goobta ka qaadeen gudoomiye ku-xigeenkii siyaasadda maamulka degmada Yaaqshiid, kaas oo markii hore la tilmaamay inuu soo gaaray dhaawac garaab ah oo ugu dambeyn sababtay inuu u geeriyoodo. Taliska booliska Soomaaliya iyo hay-adaha amniga gobolka Banaadir weli kama hadal dilka loo geystay marxuum Xuseen Filaweyne oo ahaa gudoomiye ku-xigeenkii siyaasadda maamulka degmada Yaaqshiid. Dilalka iyo qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho ayaa bishan gudaheed joogto ka noqday magaalada caasimadda ah. Shalay ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya qarax lagula egtay xaafadda lagu magacaabo Xaawo Casir, iyaga oo qaraxa kadib rasaas ay fureen waxyeel ay kasoo gaartay dad shacab ah.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.